Gacmuhuu hayaa marka, labada gacmood buu hayaa, laakiin mandiilkan ay gacanta ku haysato ka fikiri maayo isagu, wuu kufsanayaa gabadhii yarayd. Meeshii ay islaanta ugu falabaxoofsan jirtay lama joogo, kufsi bay maraysaa. Celi, ka ceshe, ka ceshe. Ninkii kale oo aan raalli ka ahayn oo iyadu dee say sheegayso markii dambe buu leeyahay surweelka iga bixi ilaa bele. Iyaduna markaa waa xoogsatay oo dee naag weyn weeye, waa xoog, waa firganaysaa. Maraa waaxid wuu ku soo dhowaaday oo damcay inuu surweel ay sidatay ka bixiyo. Halkaas qori buuna sitaa, halkaasay haraati ka gelisay, waana caato hilif halkaasoo kale uu ku duulay. Mar labaadkiibu haddana warkaalay qaba uu ku xanaaqaya isagu. Dee kani waa nin xooggii ka batay oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Labadiisii gacmood buu wuxuu damcay, bay tiri, inuu gacanta isugu kay keeno. Wuu soo qabtay hal gacan buu isugu qabtay, wuxuu rabaa inuu surweelkii iga saaro. Gacantii markuu isugu kay qabtay, bay tiri, oo surweelkii, bay tiri, mandiilkiina gacantan ku haystaa, iga sii daayay, bay tiri, baan suray halkaa isha ah baan ka suray dhinacaa inuu ka soo jeestay oo aan ka soo bixin waayey baan ogaa, bay tiri. Waa uu yidhi ninkii, dee qof isha wax kaga dhacay waxba ma arko. Dee marka waa booday oo bahalkii mandiilkii isha ka galay iyo wixii buu iska saarayaa, bay tiri. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebe ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, sheekadeenii xiisaha badnayd, gabadhii yaraydoo khataarka ahayd la isku khataaray ayaynu dhexda kaga jirnaay. Waxay inoo maraysay islaantii oo laga qabtay oo gabadhii islaantii dhashay, ninka dhashay hooyadii oo gabadhii yarayday markii horetana lowgaa ku dhufatay oo islaanta saa dhalaaliya roortay oo kabub cirkaa u booday. Dee oday ka boohis qof weyn naa iga qabta ay ka soo fakatay, iyo islaantii oo soo gurguuratay oo gabadhii gacanta ka qabatay, islaantiina gabadhiina ay ku sii halgaaday oo meelaha tartarka ah ay islaanta kusii dhufatay. Islaantii baxday. Tii kale oo gabadhan yarta ah qaban jirtay oo balaayada ahayd waa qof iyadu ma garanaysaaye waxay tahay ka adkaan jirtay, laakiin gabadhaani kortay, waa soo yaro weynaatay, iyaduna markaa waa xaamilo oo wadne iyo tamaray ku qabato ma laha. Tii kaleetana sibay xoogaa dib gacan dib u baqaysaa, tuuryada ma bogato. Marka labadaa gabdhood ka soo farabaxsatay, mid waaba iska dhacday oo meeshay taallaa bay leedahay, neefti baa ka socota, midna waa taagantay, laakiin maamadii baa markaan heshay qof xoog lana ah, waatan saa u qabatay, dharbaaxo iyo qaniye iyo waxba isugu dartay, maba kala jeclaba inay salsalaaxayso iyo inay dilayso ma kala oga. Laakiin islaantii oo edabsan ah balaayaan soo galay sixirolayaal iyadoo labay baxday. Gabadhii islaantii waa sii deyn weyday, waa ka daba tegaysaa haddii sii deyso, ilaa magaaladay kaga saaraysaa dhagax. Waa sii deyn weyday, wax kastay ku dhufatay, ma kala jecla, xataa ma ooyin. Saydaa saydaa, waa ka daba tegayaa, see kuu caayi kartaa, see ku hooyaday u caayi kartaa, bay taagan tahay. Waxaas ba iyada filimaadkaa kale ku sodoh sodoh iyo waxaas, ninkan hooyadii weeye iyo xilxil iyo iyada buuggeeda ma ku yaalaan waxaas, buuggeeda uguma qorna, filinkaasoo dhan uma daarna iyada. Hooyadeed islaanta cayday bes, taasaa iyada waxay ku tahay nabar iyo xabad. Way sii deen weyday. Gabadhii baa baxday, islaantiiyo guriga inta ka baxday malaha qaylinaysa oo Xaafaddii reer Carab iyo gabadhan xaafadooda hortoodaa shishe sii taagan oo dad u yimaadeen oo maxaa kugu dhacay, lacagtaas xiranta xorooda iyo carruurteeda bay dilay bay leedahay. Waxay u qaadatay gabadhan maadaama ay hooya lahayd inayba dhashay oo wax laga qarinayay ay tahay oo xaajada ay iyadu hadda ogaatay. Ilaa habar weyn oo curyaana buu gabadha buu wiilkaaga guursaday baa lagu yidhi, habar weyn oo curyaana. Marka qof weyn inay tahayna way aragtay, habarnimadaasi ma jirto, laakiin dee aragtay in ay qof weyn tahay, gabadhanna gabar yar tahay, hooyana lahayd. Waa isku dhufsatay, waxay u qaadatay gabaray dhashay, wixii bay daldalaysaa. Marka waa la daawanayaa dadkii, gabadhii oo wadna xabriirtay tii qaban kari weyday oo gabadhan eedada u ahay baa istiri bal islaantii fiiri. Yabaqna bannaankay ka maqlaysaa, yabaq bimacnaa bulaan, ha hadal yar oo buuqbuuq si kale haddaan u dhigo, yabaqna waa la yidhaahdaa, bulaanna waa la yidhahdaa. Hay, marka halkaasay ku aragtay, way u timi. Marka islaantu waa dawakday, lowgaasaa lagu dhuftay, xaaladdu waa ku cakiran tahay. Halkaa tartarka ana waa laga sii laqsiiyey misigta korkeeda ilaa iyo meesha maaragtay goljilicda ah, si fiican bay ugala heshay iyadana. Islaantu qax wey, laakiin dhibka ugu weyn oo haystaa wuxuu yahay hadday tagto xaafaddii waa lumaysaa, haddana maba garanayso taa laftigeeda kadeed kale ku ah. Marka waa qaylinaysaa, waa lay dilay, tollaayay tollaayay, yaa reer hebeloy bay sheekadu tagtay. Marka wiilkaygii bay sixradeen, anigiina way dileen, iyadii caruurteedii. Dadkii waxay u qaateen naag wiil ay dhashay, naag habarahoo 20 ciyaala dhashay uu guursaday oo dee sidii hadalka u dhigayso, kadibna ay gurigii inta ugu tagtay lasoo tumay bay u qaateen oo loo soo juciyey oo naagtii iyo ciyaalkeedii ku wada dhaceen. Saasay moodeen, waa sida dadku ay moodeen. Soomaaliduna wax ma hubsadaan. Mahmaah baa jirta Soomaaliyeed oo waxay tidhahdaa nin haddaa aragtid ishu ka maqan tahay, uu ku yidhahdo hebel baa isha iga soo ridiyey, garta ha qaadin, ha xanaaqin, ha ma garanaysaa oo ha boodine, sug. Waxaabaa laga yaabaa kii kale markaa u tagtid isagoo meyda inaa aragtid. Barnaamijkaas maahmaahda waxaan ku arkay filin, waad aragteen short filimada yaryarka ah, meelo badan baa la soo geliyaa. Marka meelay ahayd ma garanayo, laakiin waxaan ku arkay mahmaahdaasoo dabakhan oo dad caddaana ah. Wiil baa wuxuu u soo gelayaa hooyadii, gurigu kusoo garaacay. Gurigu marka waa kala xiran yahay, albaab kusoo garaacay, hooyadiisoo afka haysato saaca oo la dilay buu u soo galay oo intaasi madowdahay, aabbihiisaa ku dhuftay. Wiil hooyadii la dilay, yaa ku dilay buu yidhi. Markaasay tiri aabbaha. Isla markiiba waa isbedelay wejigiisii, xaaladdu waa isbedeshay daqiiqadiiba, orod buu isku soo qaaday. Marka albaabkiibuu furay gurigii isagoo isle odayga ugu yaraan inuu ku bilaabuu rabay sida ka muuqatay. Odayga cusbitaal baa la geeyey, gacantan jeesaa kaga xiran, waa jaban tahay, tan waa jaban tahay, lugtan waa jebisay, macnaha hal lugba oo caafimaad qabta. Wallahi maamaadaasa niyaddeedu kusoo dhacday, waa qoslay markaan arkay. Qof walbana wuu qoslayaaba, sababtoo ah ninkaani si u xanaaqay hooyadii meesha yaroo madow iyo aabbihiiso lug laba gacmood iyo lugtuba jaban tahay oo baashi caddayd oo dadka jaban lagu xiri jiray ay ku xiran tahay, madaxuna u duuban yahay oo shaafad cadi ku duuban tahay, gebigiisa wejiga intaasa ka soo jeeda, nin dilan amoodid gaara inuu la dhacay buuba u tegeyba. Marka mahmaahdaas oo dabakhan wey. Soomaali wax ma hubsato. Marka innagu Soomaali haddaan nahay dhiiggaa nagu badan, ma hubsano wax. Dad dhahaya yaa weeye, reerkee weeye xataa ma jiraan. Islaantu waxay sheegaysaa lala rumaysta. Islaanta waxayna u qaateen Reer dhan ma garanaysaa, faamil nin la degay oo hooyadii inta reerkii u timi ay faamilkii ku degeen baa loo qaatay. Gabadhii baa waxay tiri, marka ma garanayso maamadu, waa wareertay, waa khalkhashay, kelida iyo dhinaca tartar dhan baa maqan, low baa la wareejiyey oo tun kusoo kici doonta, waa waayeel, xaaladdu waa ku adagtay, aad bay xaaladdu ugu cakilantay. Gabadhii baa marka tiri, warba ka leexdo maamo, hooy hooy hooy, ilaa hebel bay dhashay, iyadu way garanaysaa. Hooyo, wax masiibaabaa ku heshay, wax masiibaa, hooyo kaale. Gabadhii guriga markii gabadha intii la hahayey bay tani soo gashay, moogta macnaha muranku intuu socday bay tani soo gashay, waa tii loo yeeray. Maamadu gabadhan wejigeeda maba garanayso. Gabadhii gacantii ku dhigtay, maamadii bay kaxaysay. Marka meeshay ka wadaa ilaa tii bay og tahay fidmadii hadday meesha ugu timaado, meeshana yalaqa waa ka maqlaysaa ama bulaanka waa ugu imaanaysaa oo gurigii ku jiraan, laakiin banaanka qaylada waa ka maqlayaan, ma fahmaysaa? Marka ilaa waa guri guri ku dhegane hortiisa, waana waddadii meeshay taagan tahay, derbiyaduna codka waa qabtaan. Marka gurigan waa laga maqlaya oo iyaduba qayladii soo maqashay iyo hadalka tirada badan way soo aaday. Marka waatan kaxaysay, dadkii oon fahmin bay ka dhex saartay, way la baxday. Marka waxay tiri, hooyo, xaggee ku soo degtay? Markaasay saa inta u fiirisay waxay tiri, maandhay, istaanka magaala heblaayo looga baxo igey, ilaa hadda ka hor baa istaamo badan la geeyey. Waana dhutinaysaa, buruq baaruq, buruq baaruq, beri waa shir, buruq dhug bay kula jiis bay noqotay maamadii. Curyaantii ay ku caayeysay gabadhan baa iyadii baaba jiisaysa. Markaan jeeri weeye, ku dardarow ha jiro, waayeelnima ha jirto, ha jirto, ah badan ha jiro, aad bay u alaaladaysaa. Dhaqaajista gabadhii baa kaxaysay, istaankii bay geysay, kama harayso. Farmasi bay ku leexisay, barastimool bay ka qaaday, farmasi xaafadooda markii horeba ku dhow, kiniin bay uga qaaday, kiniinkii bay siisay. Saasay marba u fiirinaysaa naagtan u gargaaraysa, laakiin waxay u qaadatay inay islaamnimo ugu gargaarayso. Markay wax ku dhacaayeen inay la joogtayna ma oga, tii inay tahay ma oga, ka qabanaysayoo wadna xabriirtay dee, oo taqwada inta ka tagtay tamar dhigtay oo markii dambe kusoo daysay inay tahay ma oga. Ilaa maamadu xataa gabadha markii laga hayay saasay u fiirinaysa, waxba isagama tirinayn. Say ii sheegtay gabadha yaroo fidmada ah, fidmo hadda maanta gabar yar ma aha, laakiin say ii sheegtay waxay ku leedahay, in badanna waa hadal waa ka sheeg sheegay gabadha yar, laakiin markay ii sheegaysa waxay igu tiri, maamadu markaan farabaxsanaya kulaha waa i daawanaysa, saasay ii fiirisay, waa iga sii jeensanaysa inaan ku soo farabaxsanayo iyada u socdaba tirada iguma darsanayn bay tiri, anna ismaba ogiba. Marka calaa kulli xaal gabadhaana ma eegin, ta ka haysana dan kama lahayn, ilmahan yaro kusoo faraxsanay wax danan kama lahayn. Gabadhii way soo gudbisay, markay meeshii keentay bay tiri, guriga halkan weeye, waa kaxaysay, dhag dhag luuqii ka saartay, gurigii bay tagtay. Islaantii saasay meel derina oo guriga agtiisa isugu tuurtay, lowgii baa bararay intay soo socotay iyo wixii reerkii bay soo dilay, naagtii sixirooladaydii ilmaheedii bay dilay bay leedahay. Tan waa maqlaysaa, naagtii sixirooladaydii ilmaheedii bay dilay. Lowgii bay fiiriyeen, mise hooy, tii geysay oo fidmada ahayd oo guriga geysayna waa joogtaa. Naa maxaa iga soo tagtay? Maalin walba waa ay dhumisaa bay tiri. Marka dhag waa ogaatay naagta xaafadda keentaa inay tan tahay. Maalin walba waa ay dhumisaa, ilaa saantan waa reer baadiye bay ahayd, waagi dambena magaalada ma taqaan, guryuhu waa isaga ekaanayaan, waxaa ma fahansana. Almuhim lowgii mise hooy hooy, intaasuu la egyahay, hala dhakhtar baa u baahan tahay, wiilkaagii meey, lambarkiisi yaa haya. Gabadhii markay aragtay qoladaanina inay isugu yimaadeen, hoon inay u daareen oo gabadhii wiilku qabay Oo markii horena lahayd yaan carruurtaada iyo ilmahaaga lagugu dirin, baa waxay tiri, oo gabadhu ma carruur aan wiilkaagu dhalin bay dhashay? Saasay u fiirsay, tiri, jiniye iyo belay dhashay bay tiri, wixii i dilay oo dhan. Islaanta waxay ka dhigtay in quruuni ku degtay. Gabdhihii waaba dagaal bayba damceen inay qaadaan. See loo dili karaa? See loo baalkeyn karaa? Tiibaa bannaanka ula soo baxday wiil xoogaa adigu markaa adigu 20 jir meelahaas ah oo reerka ka mid ahaa, oo ay garatay in gabdhahan farabaxsanaya mid ka midii ay dhashay, oo lahaa hooyo macaanay, shaydaanka iska naar, annagaa soo ogaanayna, annagaa u tegayna, hebella annagaa wacayna lahaa, oo nin dhallinyarada ah. Kiibay u yeertay, waxay tiri, niyow dhegeyso, gabadhan ay leeyihiin reer baa dilay, cidima dilin. Maamadan lowga waxa ku dhufatay gabar yar, gabadha yarna maamadu gabaray eedde u tahay oo walaalkeed dhalay baa dhashay oo Maraykanka jirta. Gabadhaanna ahay koobkaygii baa lay keenay, boqoradii barakaysnayd waana idin salaamaysa, khayr Allaha siiya. Marka gabadhii baa u sheegtay warka, waxay ku tiri, walaal saas maaha, ilmahaas waa nooca, lambarkii hebella waa kan, anaa wacaya, adiguna wac, haddaad telefoon haysid anaa u sheegaya maamadii in dhibaatadaas ku dhacday. Iyadana wareer bay ku tahay gabadhii yarta ahayd oo fidmada ninka ku ahayd, hooyadiina dishay macnaha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waa argagixiso caadiya wey, waa muslinlayskii baa la moodaa oo caadiya, argagixiso muslinlayskii caadiga ahaa baa moodaa. Bismillah. Marka warbixintii bay u sheegtay, waana ka tagtay. Jin iyo insi gabadhan wax u warramaysa oo telefoonkii xataa isaga siisay, telefoonkiisi ninkii telefoonkiisii siisay islaantan dhashay, wax jin iyo insi waxay tahay ma yaqaanaan. Gabadhan maba garanayaanba waxay tahay. Ka tagtay. Wiilkii reerkii uu ka dhex dhacay, wuxuu yidhi, waryaara, hal ma idiin sheegaa, islaantan gabadha dishay, islaantu gabadhu ma dhalin, ilmana maba dhalin ba aan afartaa ahayn ninkaanay u dhashay. Ninba ninkaana ugu horreeya guursade eh, ha dambaabinina, jooga horta, istajiya. Gabar yar oo fidmo ah oo islaantaas gabaray eedde u tahay dhashay oo xaafadeeda usoo laabatay bay ahayd. Xataa waa siday ugu dhigtay hadalka, xaafadda usoo laabatayoo islaantaanina hadalla qaldan bay tiriyo gabadhii miskiinadda ahayd oo curyaantahayd bay maagtay. Kadibna gabadhan yarta intaasay ka xanaaqday oo maamada nabarka ugu dhufatay. Way maqlaysaa marka. Yaa kuu sheegay bay tiri adiga. Gabadhii kuwaday baa ii sheegtay buu yidhi. Way tolla ayay mayagay ka mid ahayd. Markaa tagtay gabadhu, istaankii waxa waa sii dhaaftay marka uu sheegayo. Naagii baa yidhi, naagta aan ka daba tagno, naagta aan ka daba tagno. Waa ka daba yimaadeen. Gabadhii miskiinadda ahayd oo xaamilada ahayd, Soomaalida waxay ku maamahdaa dab munaafiqshaday mu'min baa ku gubta. Gabadhii miskiinadda ahayd oo xaamilada ahayd bay ka soo daba ordeenoo meeshii istaanka waa soo dhaafeenoo waa u yimaadeen, waddaday ku heleen. Wataa wataa xijaabka cas, wataa xijaabka casay u lahaayeen, waa soo gaaray. Marka wax weyn ma sitaan oo gacanta markaa nabar kuma sitaan, laakiin waa wiilkii oo islaantii ku haray, walaashiis mida oo inana iyo hooyadii iyo tii fidmada ahayd oo soo kaxayn jirtay weeye, oo hadda ka hor wiilku inta qabtay xataa yidhi laha alameye, waana isqaraabaysanayaan. Maamadiina waa la dilay, lowgiina Ilaahay amarkii isla markiiba madaxaygaasuu leekaaday, waa weynaaday, wuu bararay. Marka gabadhii bay qabteen. Naayaa sheeg, yay ahaayeen naagu, naagaha islaanta dilay iyay ahay?
Saasay u fiirisay, naa waa xaamilo miskiina iyaduna. Naa walaalayaalow, ma ahayn, naagama dilini. Arrintii uga sheekaysay wiilkeeda gabadh u qabo, gabaray eedda u tahay, gabaray dhashay wey. Haa, maxaa tiri? Wiilkeedu gabadh uu qabo, gabaray dhashay, ee gabaray macnaha eedda u tahay, gabaray dhashay weeye gabadha wax ku dhufatay, waana ilmo yar. Gurigaba waa arki kartaan inta tagtaan. Way aragtay dagaal in loo markaan xaaladdu ay adag tahay. Naadhi leeyahay waa ku jirtay, iyadii baa lagu bilaabay. Dig bug dig, waa la isugu tagay laamiga, waa wadda. Marka saddex dumar ah gabaray dilayaan, isla markiiba dhulkay ku dhufteenoo meelahana tantoomo iyo madaxana dhulkay ku dhufatay, waa laga gaargaarsiiyey. Niman waddada maraya baa ku soo yaacay oo midba qabtay oo mid dharbaaxay iyo mid hayaa ka tago, waa laga qabtay. Gabadhiyo geesku buuran yahay oo meeshaan lagala helay wax dharbaaxiyo tantoomo feer loo kala garan waayey, oo halkaani bararan tahay oo dilaacday, gudaha ka dilaacday, miskiin xaamilo ah oo awalba wadnuhu iska laba kackacay ahayd weeye, ma fahanteen? Waxna dee iskama celin karayn oo tamarba ma hayn. Gabadhi yarayd bay qaban weyday, ma saddex dumaray iska celin kartaa? Ilaahay muslim buu u bixiyey, laga qabay. Tii xaafaddii bay timi, islaantii oo gabadhii yarayd meel walba ka qaniintay oo aan weligeed wax dilin, ku cara burburtay, iyo tiyo ooyeysa oo ogdee inuu ninka ay necab tahay. Iyadu si kale uma nabca, laakiin marka hadda aad weydiisid waxay ku leedahay masayr baa i hayay waali ah, laakiin nacayb aan ninkaa nabcaa ma jirin. Sidiisaba waa karahsan jiray, karaahiyo naclad saa wejiga igu fuuli jirtay bay ku leedahay, moogtahay. Marka ninkaasoo aysan jeclayn oo aad u dhibsato iyo dee hooyadiis weeye iyo iyadoo caytamaysay baa isugu darsantay. Libaaxaddan marka madaxa go'ay, waa xanaaqsan tahay, waana ooyeysaa, kood walbana waa buuran yahay. Islaantii mar allaaliya markay aragtay gabadhiyo bushintii bararan tahay oo halkan koodka derbiga markay madaxa meeshu dadib bay ahayd, dhagaxa marka loogu dhuftay meeshaanay muruxday oo waa la soo dilay. Mayaa ku soo dilay? Naa maxaa kugu dhacay? Ciyaalkeedii kuma leexana, maamada u timi oo isleedahay bal gabadhii fidmada ahayd ka wardoon. Waa soo baxday, gurigay timi, islaantii waa aragtay, yaa ku dilay? Waa ku dul barooratay iyadii. Waxay tiri reerkii baan u tegey. Islaanta waxay wadaagaan ma garanayaan, marka ma garanayaan. Reerkii baan u tegey dee, kadibna waa ka soo baxayoo wiil baan u sheegay oo iri war hooyada iyo la hadal gabar yaroo noocaasa, gabadh nabar ku dhufatay, anigiibaba iga dimeeday. Wiilkii baa igu soo diray. Wiilkii hooyadii celinayay oo arkaysay markii hore oo shaydaanka iska naara oo ay macquulka u qaadatay oo ay warka u sheegtay baa naagaha igu soo hogaamiyey. Waa sida ay iyaduna u qaadatay filim, waana siday u eg tahay. Dee haddii dhinac laga eego waxaa la moodayaa inuu kusoo dirtay, inuu kusoo diray baa la moodaya. Almuhim, qaracan maamadii waa qaracantay, gurigii buuq, dad baa isugu yimi, gabadhii kaleeta dhakhtarkaa la geeyey. Tii yarta ahayd iyada laftigeedu waa barbartay. Wiil ay eedda labaad camal u tahay oo aan xaafadda ka fogeyn, gabadhaan yarna dhibkeeda dhowr jeer looga soo cawday, yaa yimi. Kiibay waxay tiri allaha allamay, eedow gabadhaa iga kaxe, gabadhaa araggeedan dhibsada iga kaxe, gabadhaa yar waa ay dhibtay. Islaantii waa iska oyday. Waa islaanta maaragtay, ma garanaysaa, naafada ah, ciyaalka yaryar haysata, gabadhaan fidmay ku noqotay. Iga wad, iyadoo ooyeysa bay tiri iga wad. Gabadhu marka waxay sheegtay anigu wax ma qabe eh, islaantii ay lowgu ku dhufatay dib dambe u kici mayso, lugtii madaxaygaasay la eg tahay. Gabadhu marka Islaantu waxay ka naxsan tahay islaantii ninka qaba iyada hooyadii ahaydna lug baa la bajqiyey, ma garanaysa? Gabadhii kaleeto oo u gargaaraysayna waa tan la soo dilay. Iyadana guriga sheekadu waxay maraysaa guriga yaan cidna laga furin, cidda laga furayo cid la hubsaday oo la yaqaan, cid aan ahayn albaabka yaan laga furin, haddii kale way soo gelayaan. Almuhim wiilku waxay tiri iga kaxee maandhow, gabadhaan iga kaxee. Eeday xaggee geeya? Waxay tiri soo gaari ma wadatid? Haa. Iyadoo xirxiran saar aabbaheedii iga geey. Waxaana tiraahdaa haddaa Islaam tahay oo Ilaahay taqaanid oo qof Ilaahay yaqaanaa tahay, gabadhaada iga cesho, iga hayso. Islaantu markaan waa kow, waa ka calool go'day gabadhan bes weeye. Kala dhimasho ma garanaysaa? Kala dhimashay taagan tahay. Gabadhaan yar ma rabto. Marka ninkii waa maqan yahay, telefoon baa loo diray, hooyadiisuu qaaday, cusbitaal buu geeyey. Magaalada ku dhex caawanaysaa islaantii, qumanyooyin iyo ceruuro waa balaayo. Isagii laftigiisa wuxuu u qaatay hooyadii reerka yaa ku degay. Wuxuu u qaatay gabadhii shaqaalaha ahayd, kuwii kaloo macnaha gabadhii guriga ka tirsanayd oo marka aan shaqaale ahayna gabar reerka ka mida ah, iyo gabar yaray dhashay, iyo gabadhii shaqaalaha ahayd oo kaloo joogtay oo gabar shaqaalaha baa joogtaa, iyo gabadhii gabadhan celcelin jirtay, iyo gabadhii yarayd oo fidmada ahayd, wixiiba inay ku degeen uu u qaatay. Sababta oo hooyadiisaa leh waxaa igu degay balaayaa igu degtay. Dumarku waa cajiib moogta. Waxaan xusuustay sheeko cajiib ah oo dumarku qaarkood ay sameeyaan. Tusaale ahaan, haddii dagaal la galo oo mid nabar la gaarsiiyo, intii gabadhaa la socotay kale oo nabarka gaarsiisayba, taa ha lay xiro, taa ha lay xiro, taa ha lay xiro, waa ku jirtay, waa ku jirtay, waa ku jirtay, sheeke ah baa jirta moogta. Markaasaa waxaa la dhahayaa markii lasoo wada qabtay labada dacweysana meesha la keeno, war gabadhan nabar xagtina halka ka yaale, haddii xagtinta haddiiba ay dhici lahayd intaana inay isugu tagaan oo farba lagama aaseen macnaha. Marka waa filin ay dumarku yaqaaniin. Iyadoo 80 jir ah bay wixii meesha taagnaaba salfatay maamadu, iyo wax la garan waaye dee, oo uu ninku garan waaye uu leeyahay yaa wey qurunta dhan uu ku degtay maama hooyaday. Cusbitaalkii buu geeyey, xaaskiisii buu la soo hadlay. Telefoonku dhalalo dhalalo, telefoonkay qaban maysa, waa qaban wey, weji ay kaga qabatay wey. Markii dambe ay ka qabatay, heblaayo ii war, waa fiicnahay. War hooyaan cusbitaalka ku hayaayo lug baa inay jaban tahay loo malaynayaa, raajaa la saarayaa hadda, bal raajadeedi waa la saaray, jawaabteedii baan sugayaa. Marka maamada yaa dilay? Fidmadii baa dishay bay tiri, qof kale oo taabtay ma jiro. War hadda halkan keliduna waa madowdahay hooyo, lowguna waa lagu dhuftay, ilmahaa yari wax ma dilini, iyadaa dishay. Yaa idinla joogay? Shaki baa Ilaahay u tuuray. Reedhe sheekadu waa badan tahay bay tiri, oo gabadhii heblaaye ahaydba waa la dilay, oo iyadana madaxa iyo daanku waa jeexan yahay, oo iyaduna xaamilada ahayd, miskiinta ahayde, iyadana yaa dilay? Maamada way kaxaysay oo guri bay geysay, gurigii xaafadaas guri ku yaalay geysay. Gurigii baa naaga ka soo dabagaleen, naagihii baa dilay iyadana. Isagoo markaa awal war ma qabin, ma ogtahay, qoladii hooyadii u geysayna ma oran waxbaanu dilay, iyagana cidima dacweyn, saldhigna cidi isma geyn. Hooyadiisu u yimi marka, hooyo gabadha yaa dilay? Ma ogi bay tiri, bay ku tiri, wax dilay miyaan aqaan? Gabadhii adiga ku waday oo miskiinadda ahayd oo kusoo kaxaysay yaa dilay? Miskiinad ma ahayn, qoladii dishay inay ku jirtay baa u malaynayaa, ma ogi, anoo bannaanka taagma. Adugu sheekadii bay xoogaa u taataabatay. Gabadhii ninkeedii buu wacay. Heelow ii waran? Waa fiicnay alxamdulilah. Gabadhii ka war?
Maba ka warqababa gabadhee. War xaaskii nabar baa gaaraya. Yaa, maxaa ku dhacay? Warba kamaba qababa. Isug isug, halhaleel buu iyadii ku soo wacay. Caadi bay ula hadashay marka. Maxaa kugu dhacay? Ninkii waa ku dumiyey telefoonka. Maxaa kugu dhacay? Markaasay tii, warnaagaa isugu kay tegayoo wax badani ima gaarin, meel halkan oo faruurta wax yar idilaacday, geeskaasna waa idiirmayo, meel baan ku xoqday. Ma maxay ahay naagaha ku dilay? Kiyo dee isna xanaaqay oo islaantiisoo xaamile ah laga dilay. Almuhim telefoonkii ku soo ceshay, markii dambe ka qabtay. Wuxuu yidhi, waad iga nixisay niyahow, wax weyn ma qabto, laakiin bushintuna waa dilaacsantahay, inkastay naag xaamilo ah tahay, dhulkay ku tuureen. Ilaa iyo hadda naagaa isugu tegay buu yidhi, ilaa haddana wax ma garanaysaaye saa u sii weyn ay qabtay iima sheegin, laakiin hadda aan orod ku ordayaayo waa inaa cusbitaal keenaa. Nin anaa cusbitaalka joogo oo ma aqaan wax dilay, hooyana waa la soo dilay, hooyaa gurigii tagtay, hooyaa la dilay, iyadu hooyay waday, labadii nin baa iswaraysanaya. Iyadu hooyay waday, xaafaddii bay geysay, xaafaddii markay ka timi naagaa ka daba yimi, iyadiina dilay. Sheekadu waa nooca. Ninkii marka sheekadu waa la weynaatay, okay buu yidhi. Waa soo orday, xaafaddiisii buu yimi. Gabadhii buu arkay mise dhinac bay u jiiftahay oo no uu yidhi, no wax kastaa ka imaan kara, maya jug baa qabtaa, waa in cusbitaal ku geeyaa, rufeerto waa in lasoo qoraa, waka gabdhahana waa in dacwad la geeyaa, ilaa waxaan caddayn lahayn hadhow dhibaatay geysteen, meeshii uur baa jira, uurkan waaba khatar buu ku jiraaba, ma oga gabadhu. Laakiin marka ilaahay amarkii ninkaas hadalkiisii baa sababay. Casar bay ahayd, wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey meeshii saldhiguu geeyey, waxbaa laga qorqoray. Gabadhii meeshii iyadoo joogta dhiig iyo adduunyasa uga fahmay. Gabadhiioo taagan oo sirbaha dhiig ka da'ayaa la arkay, meeshay taagnayd oo dhan wada dhiig noqotay. Inna lillahi, masiibo cunugtaas shaydaanta ay keentay. Igu qaado marka iyadii baan leeyahay, igu qaado ma cunugta fidmay ahayd markaas, fidmay ahayd. Almuhim waxay noqotay in ay nimankii booliska ahaa yaa dilay, awal sheekay ahayd iyo hadale, markaana wuxuu qarxeen ilmaha waa ma fahmaysaa oo sheekadu waa isku soo qarxday. Si kasta ha ahaatee nimankii waa baxeen, gurigii bay tageen. Gurigi waxay ugu tageen gabadhii miskiinadda ahaydoo iyadu reerkan ay qabeen laakiin aan ka mid ahayn. Islaantii iyo gabadheediina suuqay jiraan, tii kalena awalba wareeg bay ugu timi. Gabadhii baa loo tegay oo tii baa la handadayo, waxay tiri hortaasina halkaasay degan tahay, heblaayaa la yidhahdaa, heblaaye iyo gabadheeduna orday carwadooda joogaan ugu taga. Macal iyadii baa jeegada lasoo qabtay, ciyaal yaryar iyo qolo yaryaroo guriga joogtay waa laga tegey, tii baa loo tegey, waa lasoo qaaday, tii kalaa lasoo qaaday, wixii oo dhan saldhigii baa la keenay. Gabadhii baa maqribkii markay ahayd cisbitaalkii loogu tegey. Imise naagood bay ahaayeen? Saddex bay ahaayeen bay tiri. Tii afrayd oo lahayd sheegtay bay boolisku inta soo noqdeen iska sii daayeen, sababtoo iyada waxba laguma hayo, maadaama iyaduna saddex sheegtay, iyaguna ay afar hayaan, gabadhaasna ay gabadhii tiri gabadha reerkaasaa dilay ay ku tiri, iyadii bay sii daayeen. Marka saldhigga cusbitaalka waxa la isugu geeyey maamadii iyo gabadhii usoo gargaartay wax cusbitaalka la isugu keenay. Ninka cusbitaalkii buu ku hayaa hooyadii, habeenkii meeshii buu seexday. Kii kale almuhim ilmihii ilaahay waa banaanka u yimi, gabadhii meeshii bay umul iska noqotay, ilmihii banaanku noqday, laakiin caddayn iyo dadkii oo la hayo iyo ciddii dishay dhibaatadan iyo meeshan iyo wixii oo dhan, feertadii dhakhtarka, tii dhakhtarkana waa la qoray, tii kalena caddayntii dhaawac muujintii, tii kaletana waa la qoray, feertadii oo booliska waa la qoray.
Reerkaas inay geysteenna waa la ogyahay. Maamadii iyadiina yaa u geystay baa la yidhi, gabar yar baa u geystay. Gabadhi baa la doonay, waa loo tegey xaafaddii. Meeda gabadhii maamada dishay? Waa gabar yar. Sababta oo ah maamada wiilkeedii baa jooga, laakiin qoladii gabdhaha laga xiray baa ku dacwiyeysa ilaa waa maamada. Waxa maamada waxa dhalay iyada laba ilmo abtiyaa kala dhalay iyada laftigeeda. Maamadan laftigeeda lagu dhuftay, hooyadeed iyo aabbaheed laba walaala ah baa kala dhalay. Marka qabiil ahaan iyo dhinac walba kuwani labada dhinacba waa ka yihiin. Qabiilla waa uu ilmo adeer, dhinaca hooyadeedna waa ka ilma habreed. Ilma adeer ilma habreed weeye. Ilma habreedna waa yihiin, ilma adeerna waa yihiin. Maamada qaraabadeeda lambar wanka ah oo magaalada degan oo ehelkeeda weeye, tolkeedna ah weeye qolyahan. Kuwii nimankii baa ku dacweeyey. Marka waxaa la yidhaha lasoo kaxeeyey qoladaasna dhibka geysatay. Gurigii baa la tegey, gabadhaa yaroo iyadu dee aan ahayn reerka iyo gabadhaan yar baa loo tegey. Maamadii naafada ahayd baa la weydiiyey, la yidhi yaa waxa geystay? War gabadhaa yar baa maamada loogu dhufatay fidmada ah. Iyadana berri baaba la kaxaynaya oo baadiye ka timi, baadiye la geynaya. Booliskii macquul waa u noqon weyday dhoocishan in la qaado oo la xiro, sababtoo waa gabar yar oo markaa soo hana qaaday, laakiin dee qof saldhig la geyn karo aan u muuqan. Way ka yimaadeen marka, waxaa ma xirin, waa iska soo laabteen. Adduunya saasay u kharbuday gabadh yaray. Maamadii waxay la ballansan tahay wiilkii ay eedada u ahay. Kii baa yimi, waxaa la soo hadlay wiilka marka gabadhii dhashay, waxaa la soo hadlay kii Dubai joogay, waxa joogay waa kuwa Ingiriiska, quruumo dhan baa la soo hadlay. Wiilkan ka masaafuri baa la yidhi, baastaradan baastarada kale aan la arag ka masaafuri, aabbaheedna u gee, shuruudna la soo gal. Hadday maalin dambe maamadaa u timaado, ogow xabsi baan geynaynaa, dib dambe u arki maysid, naga qabso. Gruubkaasaa la soo dardaarmay. Maamadu waa la hadashay, ee iga kaxee bay tiri, waa ka niyad go'day horta, iga kaxeena waa tiri, laakiin iyadu dee in saasoo dhan loo sii fogeeyey ma rabin. Balse gruubkaasaa soo wacay wiilka. Maamadu shidaal baan kugu shubaya ay tiri maahaane, lacag baa lagu soo haraqay, gebigiisa lagu harqiyey, naga wad baa layidhi gabadha. Kiyo dee shidaalkiisii iyo jaadkiisii iyo wixiisii isugu toosan tahay baa gurigii soo hor istaagay. Gabadha yar guriga maalin markii ay lahayd naga wad bay si u huruufaysay buu la yaabay. Wuxuu soo kaxaystay labo gaangiistara ah buu soo kaxaystay, uu la soo ballamay oo yidhi gebigeedaba waa isku jebinaynaa, ogolaan mayso, waa kaxaynaynaa. Labaa cusbitaalka taal darteed. Waa maalinkii shil ku dhacay, habeenkii baa gabadhii miskiinta ahayd oo iyada eedada u ahaydna cusbitaalkay taallaa, islaantii ay lowga jebisayna cusbitaal ku yaallaa, keliyadana ku dhufatay. Dhaawac muujinta iyadana waa loo sameeyey, inkastoo wiilku diiday oo yiri waxba yaa loo xaqeeya, yaa lase laga xaqeeya, war naga daaya uu yiri, ilaa isagu wuu ogyahay ilmo yar baa ku dhuftay buu leeyahay. Laakiin kuwii baa joogi waayey. Islaantuna waxay leedahay wiilku waa sixran yahay, wiilkaygu waa sixran yahay. Marka dhakhtarkii un waa u qoray warqaddii. Ninkan waa nin injineera. Inta uu banaanka markuu uga baxo bay islaanta dhakhtarka u keeneen warqaddii, iyadana un waa loo qoray. La tagay, lacag bay bixiyeen oo la tagay. Waxoodii waa caddaysteen, dhakhtarkuna waa u caddeeyey, rufeertadiina waa caddaysay oo boolisku waa caddeeyeen. Gabadhii labadii wiil baa subaxnimadii yimi, waa subaxda kadabkeed go'ay. Labadii wiil baa soo istaagay, ninkii baa soo istaagay iyo labadii uu watay. Laba uu ka soo kaxaystay gaangiistara ah buu wataa xooggan.
Waxay tiri kabaheeda iyo dharkeeda waxeeda u qaada. Dhulka isla dhac, waa oydi. Naa waxba oohin kuu tarmaysa. Gabadhii kale tiri iisoo urur waxeeda. Boorsaa loogu guray. Idhaaf ma taqaan idhaaf. Boorsaa lagu guray. Jim! Gabadhii yarayd waa la kaxay. Gaarigii baa la saaray iyadoo balanbalaysa, dhulka isla dhacaysa. Xaafaddii bay kala baxeen, xaggaysaa ugala laabteen, waa qaylinaysaa marka. Qolyo, qoftan waa qof shido. Qolyo meel dubnad iyo wax isaga ciyaaraya oo maqaaxi ah baa gaarigan oo gabari ka qaylinayso, babaayey iga reebo, iga reebay leedahay, baa dhinac maray. Maxaa ka taqaanaa dee Soomaali meel ku shirsan oo meel joogta oo gaari gabari ka qaylinaysa soo agmaray. War qabta, war ka daba ordaay, waa qaar baa daba cararay gaarigii laamigu fuul. Baabuur keenoy, war ka reeba, ka reeba. Baabuur baa laga daba qaatay, waa laga daba tegey. Waa la garanaya marka, hebel buu ahaa, hebel buu ahaa. Hebelka waa la yaqaanaa. Xariif iska qardaaduba, gaarigiisaa wata, gabar walaashiisa dabada jirtaa u gaday, qaadkiisa ku qaada. Adigu uun tuulooyinkaas u baxaa, qaad buu ku qaadaa. Isagu waa qardaadub, waa la yaqaanaa, wixii doonaa ka suuroobaa, nin la garanayo weeye. Alaabtii marka waxay isku dhufsadeen iga reeboy iyo gabar ka qaylinaysa iyo hebel qardaadub ah. Ha laga reeba dee, waa maalin caddey, waa barqo. Waa laga soo dabayaacay, gaari baa la helay, gaari kalaa la helay, baabuur baa lagu cayrsaday ninkii. Kuwii yaacayay oo laamiga uga tegay baabuur bay heleen, dhowr baabuur baa lagu cayriyey. Waa la istaajiyey. Magaalada isagoo ka baxay oo kantaroolka kusii dhow bay gaareen. Istaag baa la yidhi, aabbahaa iyo asuulakaaba. Waa gabar yar. Labadii nin baa hareeraha ka fadhiya. Labada gacmood bay hayaan. Dejiya, keena, war waxa war waalid baanu ahay. War waxa dhashay ina hebel hebel. War ina hebel hebel baa dhashay. War hebel baa dhalay. War aabbaheedaanu wada. Cidina kaa akhrisan maysa baa la yidhi, daaliniyo Soomaaliga wax ma sugto. Waa laga soo furdaanshay. Waa laga furfuray. Gaari kalea la geliyey, kii gaarigii lala geliyey intii ninka la wareysanayba waa la soo tegeyba. Islaantii laga kaxeeyey oo waa waray baaba'aydii lagaga kaxeeyey, gabadhii waatan gurigii bay timi. Gaarigii soo qaaday si uu soo waday gurigu keenay. Kiina weli waa la haystaa. Oo kadib baa la fahmay oo dib loo soo noqday. Kii gurigii buu keenay gabadhii. Guriga markuu keenay iyadoo carar iyo inay baxsato iyo kuma fekerin. Ee guriga hadday timi oohin bay bilowday, meesha oohin iska fadhiisatay oo waa iska gabar yarde, iska fiqfiqleeda. Anigu maxaan sameeyey, anigu maxaan sameeyey, inay wax geysatayba ma moodeyso ama dhib dadka ku haysaba umaba haysataba. Laakiin qolyihii oo baabuurtii qaarna iska leexatay, baabuurkiina odayaal saaran yihiin, labadii wiilla ay saaran yihiin oo kor markaanu saaran yihiin, odayaashiina shirki la soo geliyey, yaa albaabkii guriga soo istaagay. Gurigii bay yimaadeen, maamadii bay salaameen. Waa maamo lacaan oo la garanayo. Heblaayo saataan fiican tahay, alxamdulilah, maasha Allah. Qolyo dee deriska ah weeye, cidaha ah, ehelka ah, way salaameen. Gabadhan yar hadde hebel baa nagala soo cararaye, xaaladda markii dambe aanu ogaanay. Haabay tiri, anaa iri iga kaxeeye, iga kaxeeye, halayga wado, ummad bay isku laysay, ilmaa dhintay, waxa masiibay geysatay bay tiri gabadhan. Marka qoftan qof lahayn kara ma ah, waa maqlaysaa ilmaha dhintay yuu yahay, yaa dilay, waxaan oo dhan. Waxay tiri ilmaha dhintay markii la yiri oohintii oo dhan baa shib igu noqotay bay tiri. Ilmaha dhintay yaa dilay, xaggee lagu dilay, anigu goormaan dilay, ma islaantii baa ilma noqotay, yuu yahay waxa dhintay. Waxay tiri oohintii oo dhan baa dib igu laabatay, shib, waa aamusay bay tiri. Marka gaarigii baa lay saaray anoo aamusan, sababtoo ah Dhibka ay ka sheekaynayso maamadu iyo dadka dhintay iyo labada qof oo cusbitaalka yaal iyo waxan iyo bay tiri, oo anigu aanan waxba ka fahansanayn markii hore, bay tiri, baa igu weynaaday. Waxaan mooday, bay tiri, bes in adduunyo dhan kharibantay. Waa aamusay. Aabahay baa lay wadaa, hadhow waa soo fakan doonaa baan isleeyahay. Waxaan moodayaa, bay tiri, meeshii dhoweyd inuu degan yahay. Bilaba waa dambaysaa. Shirkaa laygu qaaday. Marka wiilkii baa marka, bay tiri, i waraysay oo yiri, maxaa dhacay? Waxay tiri, hooyaday bay cayday, hooyo heblaaya cayday. Si u caayi kartaa islaantaas? Anigu jilibkan ku dhuftay, laakiin yaa dhintay? Maya, wuxuu yidhi gabadhii adiga ku hayay, gabadhii hebel uu qabay, soo garan maysid? Haa, bay tiri, waa eedaday. Eedadaa, buu yidhi, baa naaga dileen, ilmihii baa ka soo dhacay. Khalaas, halkaasay waxay ku fahantay iyadu wax ma geysan. Marka islaantii awalba jilibka ay ku dhufatay hooyadeedii maageysi, waxa ay geysatay markaa ma jiraan, iyada waxa ma geysan, inay dembi la'aan tahay bay isu aqoonsatay. Ninkii wuxuu tegey deegaamadii buu tegey. Waxaa la yidhi ninkaasi wuxuu degan yahay meel heblaayo, gaarig shidaal baa uga buuxa, sharaab iyo qaad iyo waxbay qaateen, gabadhii cunay siiyeen, cunay cuneen, waa la qaaday. Nimankii dhinacyada ka fadhiyaan, weli waxeeda lagu wadaa waa xoog. Iyada gaariga waa lagu xiray, lagama soo dejin, cunada gaariga ku dhex cuntay. Waxay tiri markii magaalada aanu saa u gallayba, laamigu ka degay gaarigu. Wuxuu sii socdo iyo sii socdo iyo sii socdo, waxaana la geeyey meel magaca leh oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay baana la geeyey. Casarkii oo macnaha dabadii makhrib ku dhow baanu gurigii tagnay. Ciyaalkii walaalahay iyo borsadii baa laysoo dejiyey. Maamadii baa joogta. Haye, ma fidmadii baa wadaan? Xaafadana waa laga yaqaanaa eedadan, waaba tii oo dheeraatay oo xoog yeelatay. Markaan tintaa laysku dhegayaa xaaladdu waa legdin, macnaha markaan caadi maaha, waaba tii oo soo kala baxday oo dheeraatay oo naasa yaryar yeelatay oo caadi aan ahaynba oo naag u ekaatay. Fidmo lambar 1, fidmadii baa wadaan, bay tiri. Aabe waa imanaya aabe. Nimankii gaariga way iska baktiisteenoo qaadkoodii way iska barxadeen, talaagad shaahana waa wataanoo shaahoodaas iska cabirteen. Gabadhii dee waa reer baadiye, reerku xoolihii iyo waxa iyo markii lasoo kala xereeyey, odaygii waa yimiyo, orgiyar buu u loogay, orgiyar buu u qalay, waa casheeyeen. Waxay dhaheen waa tegaynaa. Ma iska seexda, buu yidhi, hadda maxaa idin eriyaya, iska seexda. Qaadkii buu isna xoogaa wax kala cunay. Sheekadii bay uga sheekeeyeen. Marka waxaa la yidhi islaantii waa maqlaysaa, gabadhii gabadhan islaantii korsatay dee ninkii ay afarta ciyaala u dhashay hooyadii bay jebisay. War ilayn hoogan yaa jebiyey iyada? Iyadiina gabadhii noocaas ahayd oo gabadhiina abtidaa ahayd waa la dilay iyadana, oo yaa dilay? Taasna waa jecelyahay, qolaa dilay, ma laga soo ba iyo hoog bay nimanka u sheegay. Waxay ku dhaheen islaantii, waxay tiri gabadhaa hadduu allihi alle yahay, naf baa go'day, ummad baa isaysata, xididkayba igu ceebaysay, islaan waayeelabaa Luka jaban oo ay kuraanta wareejisay oo keli ku dhufatay. Gabadhaadaas hadduu allahaa alle yahay hayso. Yaysanna mar dambe ii iman. Inta qoslay buu yidhi meeshaan hadday tagto ka tagto libaax baaba cunayaba, meel ay adduunyo joogtana garan mayse eh. Fidmada egeysatii eedada ahaydna dheg baa u dhex taal, waa maqlaysaa.
Ummad bay soo gumaaday, magaaladii bay ummad ku soo gumaaday, macnaha xasuuq ba'an bay ka soo geysatay magaaladii. Libaaxad awal lawaatay la dagaalami jirtay iyadoo yara oo bilisbilisa oo caato ah bay la diriri jirtay. Maantana waaba tiiyoo xoogeysatay, qof weyna noqotay, soona dagaal gashay oo meelo kale ka soo xabidi ridatay, oo iyada say ula dagaalami jirtay iyadaa la qaatay, fidmayba geysatay weyn. Warka waa maqlaysa, waa dhegeysanaysa. Belaa noo timi, belaa noo timi bay hoos ka leedahay. Horta islaantii waxay ka qaadatay racfaan gabadhan inay taabato, inay ciyaalkeeda uga hiiliso. Waryaa walaashin daaya, waryaa lafaheeday uga baqday. Nimanka waa ka soo tageen iyagu, gabadhii yarayd lafaheeday uga baqday. Marka farahay ka qaaday, joogtay gabadhii. Muddaa la joogay, roob baa da'ay. Markaa barwaaqay ahayd, jiilaal bay noqotay. Meeshii ay deganaayeen bay dhinaca kale ugu guureen. Ceel meeshaa ku yaala oo jiilaalka biyaha laga cabo bay ka cabeen. Halkaasaa u ceela, magaalo kuma dhowaadaan. Intaa magaaladii bay haybinaysaa, magaalo heblaayo, magaalo heblaayo, qofkii maanta baxaa wuxuu tegayaa 2 maalin kadib baa lagu yidhi. Gaariga halkan dadka ka qaada laamiga waa aragtay, laamiga gaariga duhurkii laamiga ka qaada caanaha meeshan weliba ma aha gurigooda, waa ceelka, ceelkaasoo tuulo yarna iska ah oo adugu buushash baa ku yaal iyo qola caana diiq ah oo caanaha qaada baa degan. Halkaa caanaha gaariga ka qaada baa loogu sheegay wuxuu tegayaa tuuladii laamiga lagaga dhici jiray. Tuuladiibuu wuxuu u sii soconayaa 3 saac. Magaaladiina ma halkaa? Haa. Ma intaasuu 3 saac usii soconayaa? Haa. Gaarigana way aragtay, waa xaw miiran. Waxay qiyaasatay aleli aleli xoogaa ma foga meeshu, laakiin tuulada aad si aa u cabiratid halkan kama dhex bixi kartid. Marka iyadu ma fahansana, laakiin waa saan oo kale. Iyadu waxay joogtaa geeskan, magaaladii waa halkan, laakiin say rabtaa inay yeesho waxa weye halkaa inay tagto tuuladii, kadibna magaaladii soo aado. Waxaase uga dhowaan lahayd saan inay u baxdo oo lagaba yaabo magaaladu waxay u jirtaa markaas qofka laba lugoodka ah 7 saac oo go'an. Laakiin hadday magaaladan aado wax ka badan hal maalin bay ku noqonaysaa, sababtoo ah taniiba 7 saac u soconaysaa, taa kalena waxay usii soconaysaa 7 saac oo kale bay usii soconaysaa. Wax ka badan dee, ka badan 7 saac maa ka badan qiyaasta hadda siday markaa sheegtay. Laakiin iyadu waxay qiyaasatay dhag xagga bax xagga bax, iyadoo brogaraamkaasi u degan yahay, soona weynaatay, xoolaheedii wadda la bilaabay in habeenkii lagu soo guureeyo oo shukaan shukaansi loogu yimaado, gabar noqotay, xaajadii yara ogaatay, odayga iyo islaanta iyo guur iyo filinkaas xoogaa soo dareentay oo fahantay. Laakiin qof waxaan isaga abuuran yahay ah reerkiina aan ka warhayn, oo aabbaheed xataa hadday weydiiso uu yiraahdo reerkaa waa la qaaday, waa la qaaday. Maalinkii dambe waxay ka maqashay islaantii habreerta ahayd waxay dhashay gabar iyo wiil dambe, wiil iyo gabar hore iyo laba wiil iyo gabar iyo wiil, khalaas bay dhashay oo 6 ciyaalay haysataa. Waxay ka maqlaysaa waa tii aabbaheed qabay oo markaa isku fiicnaadeenoo dee qof la eg weeye. Iyadoo yar bay seed siisay, dhowr sanay joogtaa. Marka war ma hayso xaajadii maxay ku dhammaatay, maamadii cusbitaal bay taallay iyadoo markay ka tagtay, wixii oo dhan warka ma hayso, waxaasoo dhan filinkaasoo dhan ma oga. Intaasoo warabay heshay. Waaba kan dee aabbaheed ninbaa soo arkay xariifadan 11 halaad, waana bahal qalanjo ah oo qurux Ilaahay siiyey. 11 halaad oo nada baa loo shubay aabbaheed. Jar igu meheri nin odayahoo kii habaryarteed garan oo kale kana weyn, reer baadiye qolfaystayna ah oo khatar ah baa la yidhi dhac bahal mehera aabbaheed isku dhajiyey. Gabadhii meher baa lagu qabtay. Geeliina waa ka soo kaxaystay, waxaana lagu ballamay roobku markuu da'o oo barwaaqo ay noqoto, tuuladiina waa lagu sii dhowaanayaa. Iyaduna markaa fahantay baadiyihii horta waa la qabsatay, jawi waa la qabsatay, walow ay waxbarashadeedii diini iyo maadi iyo magaalo waxaba iska khasaarisay iyadu, sababtii madax adaygii iyo masayrkii uu waxaasoo dhan ka khasaarshay. Haddana waa tan dee balaayo loo kala saarayoo loo maleeyay inay tahay 18 jir. 18na ma jirto, 14kii baan u dhammaystirnayn, laakiin 18 jir bay ka weyn tahay. Waa lagu aroosaya, hebel baa lagu siiyey geelaan, adaa lagaa qaatay, maxaa sheegaysaa? Adaa lagaa qaatay, gabar bay noqotay markaa. Maxaa weye waxaa ka sheekeynaysaa? Banaanka u baxda, gabdhay la sheekaysataa, xoolaha markay raacaan gabdhihii waxaa la yidhi ninkaas weligii ma guursano, waa nin noocaas oo dee arooskiina marka barwaaqadaa lagu balamay oo sheekadii ay guriga ka maqashay oo run ah. Geela reerkaa sumad buu leeyahay, kooduna sumad buu leeyahay. Sumadii geelii oole baa la keenay, dhac, sumadii reerkaana la kor saaray. Waa laba reeroon kala fogeyn, dhac, adigu arrintii waa isku dhammaatay. Sheekadii bay ogaatay. Wuxuu bilaabay inuu u yimaado, waa geeley, inuu u yimaado iyadoo ariga la joogta. Laba maalmood buu yimi, maalin koowaad buu yimi, wuu isbaray, ninkaagii baan ahay buu. Orod naga tag bay ku tiri, nin ninkaaga maahan, yaa qabtaa, oro isaga guurso. Odaygii bay sheegtay, oro isaga guurso, wasakhiyo wasakhu dhashay. Odugu waa cayday. Maalin labaadiina sidiis lamida dhiidhiibtay. Muddo yar markay joogtay roob baa da'ay, barwaaqay noqotay. Barwaaqada maxaa ku xiga? Markay xooluhu dhalaan wixii oo dhan oo kala degto, waxaa ku xiga arooskeedii. Qabanqaabaa la galay marka, iyo aroos iyo ninkii isdiyaarin iyo oka. Islaantii iyaduna way isdabaalinaysaa, jaanis ay ku fakato muddadaa sina uma helin sina. Laakiin markaan mar way noqotay, waa la guursaday, mogtahay sida ay iyagu u qabaan, mana fahmin inay qoftaani wax samayn doonto. Waa meesha fidmadu ka soo socoto. Marka waata gabadhan waxay samaysay markii eedada ay la sheekaysatay oo eedadii isu dabaalisay oo eedadii tiri berri maaha saa dambe baa arooskii dhacaya, oo sheekada ay saa u sheegtay, bay maalinnimadii ari baa loo diray, bay saa u dhaqaajisay, reerkii bay soo dhex cushay, magaaladii dhulkii kala baratay in badan, ilaa reerku xaggan uu degaya, waa guuraya, xagguu tegaya, inkasta roobka raacraacaan. Haddana waxay ogaatay magaaladii yarayday iyadu taqaanay in magaaladoodii weyneed uga dhowdahay bay ogaatay. Halkaasay dhex ka tuur samaysay. Marka waxay soo aaday magaaladii, blig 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 blig, waxay socoto iyo waxay socoto iyo waxay socoto, waxay wadataa maxaar, muxuu ahaa, mandiil. Mandiil waxaa la dhahaa afkana maxaar buu ka yahay, halkan kalena wuxuu ka yahay sidii adigu uun mindi yar buu halkan hoosena ka yahay, waana wax yaroo aan weyneyn, daabna waa leeyahay, mandiil baa la dhahaa. Afkana sidii wuxuu ka yahay mudac oo kale bahalka la yidhahdo, uu afka mudac buu ka yahay, maxaarka ma aha, mudac buu ka yahay. Mudac iyo maxaar iyo mandiil waa kala duwan yihiin. Maxaar haddii la dhaho, maxaarku afkana waa ka dhuuban yahay, gadaalna wuxuu ka leeyahay meel qolaaban oo xarig loo suro ama dun, kadibna saa wax loogu turo sida irbadda oo kale. Muducuna uun Daab buu leeyahay, waana af dhuubanna waa leeyahay. Mandiilkuna waa isla afkaa dhuuban buu leeyahay, gadaalla mindi yar baa meesha gadaale kaga taalla oo halkaasoo kale ah. Halkan markuu mid egay halkaasoo kale, halkan dambena daabkii baa kaga jira. Mandiilkaas bay wadataa marka oo ay wax ku samaynaysa. Kaasay gacanta ku wadataa. Maraa waaxid waxay aragtay halkaasoo kale laba nin oo kusoo socda. Qori baa la sitaa. Qorigana aabbaheedaa qori aa ka aleh, sida loo riday taqaan, sida xabadda looga saaray taqaanaa, sida qasnada looga jaray taqaanaa, kulli. Halkaasoo kale laba nin ka socdaan, mid baa qori sitaa. Waa laysku dhufsaday. Gabadhan cidlada maraysa, roob waa ka soo baxday, magaaladay ku socotaa, meelihii reeruhu deganaayeen oo dhan bannaankay ka soo martay, magaaladiina ma gaarin, magaaladana meeshaana ma gaarin. Abayhelle in la kufsadaa la rabaa marka. Hawl kale iyo kufsi iyadu marka waa aragtay labadaa nin halkaasoo kale marayeen, waa soo leexdeen marka. Waddadii ay iyadu ku socotay bay ku soo leexdeen. Tallaabaday hoos ka xadday marka, dhay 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 dhay. Mar allaaliya markii ay ku soo dhowaayeen bay arkeen labada nin. Nin waa nin caata ah oo dhuuban oo iyadaba aan ka xoog weynayn, nina waa nin dheer oo xooggan. Xarfaantan waxay ku talagaleen gabadha inay kufsadaan, laakiin kan labada caatada ah oo tamarta yari, sida markii dambe la ogaaday, isagu reer buu lahaayo, baahi uu gabadhan ku kufsado ma qabin, laakiin inuu kula socday waa la sheegay, inuu kula socday waa la sheegay oo uu mowqifka la soo qaatay. Laakiin markii ay u yimaadeen gabadha, xoogaa waa iska diyey. Gabadha xagga kaysa, hayo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, xagee ka timi? Rati biyo iyo caano iyo waxu saaran yihiin bay wataan. Magaaladan ku socdaa bay tiri. Marka magaaladu markaa waxay u jirtaa qiyaastii adiga 12 ilaa 13 kilomitr bay magaaladu u jirtaa. Meesha baabuurta ka soo baxda dhagaxa ay ka guraan bay ku dhowdahay, laakiin buur iyo waxbaa ka xiga iyo dhir iyo ma aragto magaaladii, balse in ay soo gashay deegaankii way dareemaysaa. Halkaas dhinacaasa weli kagama imaan magaalada. Waqtiga meesha ku xirteena waxay dhaheen, xagee ka timiyo? Iyo waraabiya bay tiri. Marka meelabaayin ku soconay waa kaasoo qolamaa tahay oo waxalkii oo xaggaa laga maray oo waa kanoo kii qoriga wuxuu u dhiibay kii caatada ahaa, kii xoogga weynaa, isagaa raba inuu ku bilaabo. Ratigiibu wuxuu ka soo furay caagad yar, biyaha raadka u darnaaya, biyihii bay cabtay. Markay biyihi cabtay, dee gabar baa tahay, istaaga oo kula sheekaysanaya oo xagee u socotaayo? Markaasay dhaqaaqday, waa ka daba dhaqaaqay oo kii oo uu leeyahay, kii kalena waa daba socdaa. Xaarkeeda bay gacanta ku sidataa. Marka warodiga tag bay tiri, waryaa allaha hadduu alleeyahay. Dhagax weynna waa qaadatay, waaba ka inta ku soo booday gebigeediiba cirkaa u qaatay oo beerka kaga digay. Already inuu kufsado buu rabaa. Maxaarka gacanta iigu jira maba ka fekeraaye ee halkaas iyo halkaas qabtay. Ninkii wuxuu leeyahay, kaale marka naagta marada iiga bixi. Gacmuhu hayaa marka, labada gacmood buu hayaa, laakiin mandiilkan ay gacanta ku haysato ka fekeri maayo isagu, wuu kufsanayaa gabadhii yarayd. Meeshii ay islaanta ugu falabaxoofsan jirtay lama joogo, kufsi bay maraysaa. Celi ka ceshe ka ceshe. Ninkii kale oo aan raalli ka ahayn oo iyadu dee say sheegayso markii dambe buu leeyahay, surweelka iga bixi ilaa bele. Iyaduna markaa waa xoogsatay oo dee naag weyn weeye, waa xoog, waa firganaysaa. Maraa waaxid wuu ku soo dhowaaday oo damcay inuu surweel Ay sidata ka bixiyo. Halkaas qori buuna sitaa, halkaasay haraati ka gelisay, waana caato. Hilif halkaasoo kale uu ku duulay. Mar labaadkiibu haddana warkaalay qaba uu ku xanaaqaya. Isagu dee kani waa nin xooggii ka batay oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Labadiisii gacmood buu wuxuu damcay, bay tiri, inuu gacanta isugu kay keeno. Wuu soo qabtay hal gacan buu isugu qabtay, wuxuu rabaa inuu surweelkii iga saaro. Gacantii markuu isugu kay qabtay, bay tiri, oo surweelkii, bay tiri, mandiilkiina gacantan ku haystaa, iga sii daayay, bay tiri, baan suray halkaa isha ah baan ka suray. Dhinacaa inuu ka soo jeestay oo aan ka soo bixin waayey baan ogaa, bay tiri. Waac uu yidhi ninkii. Dee qof isha wax kaga dhacay waxba ma arko. Dee marka waa booday oo bahalkii mandiilkii isha ka galay iyo wixii buu iska saarayaa, bay tiri,